Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2015-ka oo maalin Jimcaha, waxaa Ilaahay mahadiya oonu Ilaahay ugu mahadnaqanaa. Waxaana soo gaadhay haddii aanu nahay guddigii dhallinyarada gobolka Gabiley ee qabanaysay shirweynihii ay ka tashiga dhallinyarada ee magaciisu ahaa Dangarad. Waxaanu maanta halkan ku soo bandhiganaa amba aanu nala guddoonsiiyey oo nalagu wareejiyey deeqdii ugu horreysay oo ina soo gaadhsiiyeen dhallinyarada reer Gabiley. Deeqdaas oo ka kooban 50 neef oo adhiya isugu jira ido iyo riyo, iyo waxaa kale oo na soo gaadhay hal awr. Awrkaasina insha Allah deegaanka meel ka mid ah ayaana laga guddoonsiiyey, waanu soo socda. Waxaa haddaba aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka qayb qaatay shirkaa dhallinyarada, dadka kale ee reer Gabiley, qurba joogta iyo dadweynaha reer Gabiley ee ganacsatadaba. Waxaan ugu baaqayaa inay iyagna sidaasoo kale ay ka soo qayb qaataan. Waxaa kaleen ka hadlayaa oo maanta aan soo bandhiganaa dhaqaalihii ayna soo gaadhsiiyeen guddigii aanu maaragtay magacawnay ee guddiga qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada ay ka tashiga gobolka Gabiley, taasi oo in badan ku hawlanaayeen soona bandhigeen, waana gebagebo. Waxaanu shirkaana aan qaban doonaa insha Allah oo maanta aan iclaaminanaa bisha labaad 15-keeda haddii Ilaahayda, oonu maanta ahaan soo bandhiganaa inaanu qabanano bisha labaad 10-keeda insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waxaa kale oo kolley in laga hadlaa ay muhiim tahay, dadweynaha reer Gabiley waa dad haddii ay dhalinyaro tahay, haddii ay odayaal tahay, haddii ay dumar tahay iyo cuqaal haddii ay tahayba, waa dad reer Gabiley waa dad u bisil siyaasadda, haddii ay noqoto codayn iyo haddii ay noqoto ololo kaleba, waa dad maanta u bisil oo aqoon dheeraada u leh cidday dooran lahayn ee hoggaankooda u dhiiban lahayn. Waxaan leeyahay haddaba cidda shirkaa ka warwarsan waxa uu ka soo bixi doono, cidda ka warwarsan waxaan fariin ugu dirayaa in uu yahay wax la isla sii garanaya cidday reer Gabiley dooranayaan iyo halka ay iskugu biyo shubanayso shirkaas. Waa waxaan dhib ku lahayn nabadgelyada, waa waxaan carqalad ku keenayn amniga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa haddaba hadalka iga dambayn doona guddoomiyaha dhalinyarada gobolka oo isaguna inoo soo bandhigi doona hadallada iyo wixii uu isagu sheegi doono insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadlay. Waxa weeyaan waxaan bilownay hawshan horraantii sanadkii 2004, dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2014-kii. Waxaasi waxaa nagu kiciyey dareen aanu isla taabannay inuu yahay xaqiiqo dhaba oo haysata dhallinyarada. Haddaba waxaanu u diyaar garownay sidii aanu dhibaatadaasi jirta aanu ugu samayn lahayn lafagur, aanu uga soo saari lahayn wax dhallinyarada mideeya. Hawshaasi in badan baanu wadnay, dhibaatooyin badan iyo carqalado fara badan ayaa naga hor yimiday. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa haddana si kastaba ha u jiitamo shirkayagu, laakiin mar haddii dhallinyaradu dareensan tahay in maanta wax kasta oo ay damcaan inay isla qabtaan ay ku guulaysanayaan, hadafkooga iyo hiigsigooga iyo himiladooduna ay dhabayn karaan haddii ay run ahaan isgarab istaagaan. Maanta waxaa noo timid deeqdii ugu horreysay ee loogu talagalay in shirkaasi lagu qabto ee lagu mideynayo fikirka dhallinyarada. Waxa weeyaan deeqdani waxaanu markaanu isu nimidnay doorannay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka kala yimiday degmooyinka. Guddidaasi waxaanu u xil saarnay sidii ay u ururin lahaayeen qaadhaanka iyo howlaha shirkaasi ku baxaya. Guddidaasi aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, hawshii aanu u dirnay si wanaagsan ayay uga soo baxday, deeqaha horraantoodiina wayna soo gaadhsiisay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Dadkuna maanta way u heelan yihiin shirkaasi inay mar ahaan dhallinyarada reer Gabiley ay geesaha isdaraan si ay uga gudbaan dhibaatooyinka haysta, hadday xag siyaasadeed tahay, hadday xag horumar lahaan tahay, hadday tahay horumarinta gobolka. Waxaan ku rajo weynaa inaanu samayno sanduuqa horumarinta dhallinyarta gobolka, waayo dhibaatooyin fara badan oo gudaha hoose ah ayaa ku jira oo aanay cidina dareensanayn oo haysta dhallinyarta. Xukuumadda maanta jirtana waxaan u sheegayaa dhib kuma aha tashiga dhallinyarta iyo wax wada qabsiga.
Ay doonayaan inay hadafkooga iyo himiladooda ku soo bandhigaan, ha sharaysanina. Waayo waxaa jirta dad badan oo ka sheekeeya waxaan jirin qowlkaaga iyo hadalkaaga. Anaga dhibaatooyin fara badan baa shakhsiyad ahaan aniga iga soo gaadhay howlahaasi intaan ku jirnay, hantidayda iyo maalkayga lagu gubay. Haddana kama daalayo ilaa aan gaadho hadafka uu sheegay ayaan doonayna inaan qabsano. Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inaanu shanta degmo ee gobolka inaanu meel isugu keenno oo isku xidhno. Maanta waa xoogaysan. Ciddii haddii la baajin kari lahaa ama awood kale lanaga horkeeni lahaa, maanta waxaan ogahay inaanu isku xidhannahay, dareenna wada qabno. Cidina aanay maanta, maadaamaanu isku tagnay oonu midownonu xoogaysanay, hadaf qulana wada doonayno, si dhayara inaanu lagu burburin karin ayaan maanta sheegaya. Waayo waxaanu galay 15 shir dacood annaga oo doonayna hadafkaygu inuu noo hirgalo, saxaafaddu ay dibadda ka joogto oo aanu go'aamadayada ku lafaguranno. Intaa shirkayagaasi aamusnaa, waxaa noo socday shirar badan oo aan isugu imanaynay oo saxaafaddu dibadda ka joogto, laakiin maanta waxaan gaadhnay hadafkii aanu doonaynay in wax ku qabanay. Waddadii waa haynaa, deeqdii ugu horreeyeyna way noo timiday, tii kalena way noo soo socotaa. Wixii kale ee dhallinyarada naga maqan, hadday tahay qurba joog, hadday tahay ganacsato, waxaan doonayaa inay si qurux badan iyaguna uga qayb qaataan oo ay ka dhiidhiyaan waxaan anagu ka dhiidhinay. Waxaanu anagu diidnaynu ka dhiidhinay ma aha wax dan gaaroonu leenahay, laakiin waa dhibaato keli keli dhallinyarada nin walba halkuu joogo ku haysata. Taasuun baanu doonaynaa inaanu midayno wada jaan qaadanana. Xukuumadda imika joogtana annagaa dooranay, ila nagu xuuqaya maaha. Tii aanu dooranaynu meesha geynay weeyaan, deyn fara badanna waa ku leenahay. Hadday maanta doonaysa inaanu ugu celinno dibna, annagu horta deyn fara badan baanu leenahay, kana baryi mayno, fartaydaanu ku geynay meesha. Maantana ma nihin kuwii iyagoon waxba ogeyn wax iska dooran jiray. Ee waxaanu nahay kuwo isweydiiyey maxaa wixii aad doorateen iyo dowladdii aad waddanka iyo xukuumadda maanta jirta wixii aad ka geysateen maanta maxaa idinka soo qabsoomay ee badhaadhaha. Taa markaanu isweydiino waxyaabaha shirka aanu doonayno gudihiisa inaanu kaga hadalno, yaan laynoo kala sheekayn intaynan isi soo gaarin. Wasalaamu calaykum.